Maanta xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qabtay munaasabad ballaadhan oo uu ugu dabaaldegayo 19 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland gooni isku taagtay. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda xisbiga iyo weliba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay.
Waxaynu noo ballan qaadaynaa goobtii iyo dadkii halkaa ay wax ku soo gaareen in haddii aynu maanta ku guulaysano aynu xuskooda, agoontooda iyo waxqaladkooda sida barnaamijkeedaba ku taala ummadda halkaa laga tegey. Maanta haddii aynu xusayno, waynoognaho waxay ahayd inaynu ku xusno khayraddii ku xusno beertii xorriyaddeena ku xusnaa. Xaaladda aynu ku jirno maanta waa iyadoo doorashada diyaargaroobayo lagu jiro, diiwaangelintii lagu jiro, komishka doorashaduna way naga codsadeen, waynu ka warqabnaa. Waxaa la isla qaatay oo la isla fahmay inaynu maanta hawsha aynu hayno daraaddeed aynu mudnaanta siino, inagoo inagu halkeena ku xusayna in aanan wax ama fadqalala keena ama dhibaato keena ama u muuqda jeedin inaynan ku dhaqmin. Marka inagu markaynu halka dararo nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, diiwaangelintii baynu ku noqonaynaa, shaqadii inaga sugayey ayaynu fulinaynaa.
8dii sano madaxweynaha anigu sidaan u qiimeeyo khudbadii wanaagsan buu akhriyay. Khudbaddaa wax turxaan ma lahayn, waxyaalo badan baa ku raacsanay wixii uu akhriyey. Wuxuu akhriyay ku raacsanahay Somaliland nabadgelyada ha ilaashato oo maanta doorashada cadow anaga ahayn baana soo dhexgeli karaa wada feejignaano oo aan nabadgelyada aad iyo aad xajino buleyskaan kaashano waa ku raacsanahay. Wuxuu yidhi Somaliland bari iyo galbeed walaaltinimadii iyo midnimadii ay maalintii Burco ku saxday ha wada lahaato oo qaranka ha wada ilaashato, kii ay jeceshahay codku soo saaran hala raaco, taana waa ku raacsanaya. Xafladda maxaa loo qaban waayey? Waa qofka raayigi. Adigu haddii halkiisa aan joogno waan qabanahay maanta.
Sidoo kale isaguna Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa aasaasayaashii SNM ayaa isaguna munaasabadaasi hadallo kasoo jeediyey. Sidoo kale kooxda hidihi iyo dhaqanka ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ugu talagaleen munaasabadan. Intaasi kadib ayaa dadkii halkaasi kasoo qayb galay aan wax ka weydiinay dareenkooda.
I wanted to look happy iyo faraxsan.
Aad baad u faraxsan tahay, maxaad u gudbinaysaa?
Ha. Farax meel kasta ha joogaan.
Meel kastay joogaan. Ka waran dareenkaaga?
Beerta xorriyadda ay 6dii barkii nasiib xumo waxaan la kulanay askar iyo meesha ka dareera. Xisbiga Kulmiyaan nimidnay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad uga qayb qaadanay sanad guuradii. Aad baan shucuurteeda maanta Somaliland dadka meeshay joogaanba adduunka waxaan u dirayaa farxad iyo rayrayn ay ku noolaadaan.
Ood leedahay sanadkiisa sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbashee barwaaqo. Aad baad u mahadsan.
Xisbiga Kulmiyaan nimidnay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad uga qayb qaadanay sanad guuradii. Aad baan shucuurteeda maanta Somaliland dadka meeshay joogaanba adduunka waxaan u dirayaa farxad iyo rayrayn ay ku noolaadaan.
Dareenkaygu walahi aad buu u wanaagsan yahay. Aad baanan ugu faraxsanay sanad guuradii 19aad ee Somaliland kasoo wareegtay. Waanan ku qanacsan, aad baan ugu wanaagsan ugu faraxsanahay. Waan salaamayaa dadweynaha Somaliland oo dhan guud ahaan, siiba dumarkan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaanan usoo jeedinaya dadka guud ahaan reer Somaliland ee muwaadiniinta inay kaadhkooga codbixintaa si nabadgelya u qaataan, oy doorashada si nabadgelya u galaan, oo sida had iyo jeer looga bartay Somaliland ay u howlgalaan. Waanaan.
Ugu faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaale. Dadkana waxaan leeyahay taateeda Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Jamhuuriyadda Somaliland waan wada salaamaya say u dhan yihiin, gaar ahaan dumarka. Waxaan leeyahay kaarka si fiican u qaata, doorasho xor iyo xalaalaynu gelaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay aynu ciyaarna kubad, goolka kii dhaliyaa qaadanaya, dee haddaynu noqon.
Maxaad odhan kartaa sanad guurada xuskan uu kaga duwan yahay xuskii hore, Nimcoy?
Xuskan wuxuu kaga duwan yahay dee cid soo baxdayba ma jirto. Madaxweynihina dee waa kaa yidhi hawl baynu ku jirnaa iyo dib inuugu dhiga. Innagu haddaynu nahay shacabka Somaliland waxaynu leenahay wixii madaxweynuhu soo jeediyey baynu dee ku soconayna.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV, Hargeysa.